Jinsiyadan Soomaali iyo magacan dadka wadaagaya waxaa nasbiyad u leh oo iskale qabiilka Hawiye iyo Dir oo keliya ayaa iskale. Sababta u leeyihiin waxa weeyaan, Daarood maanta Samaale ama Soomaali meeluu kasoo gelaya male, waa Carab toosa. Wuxuu gelayaa Ismaaciil Daarood, Ismaaciil Jabarti ayuu sii gelayaa. Isaaq iyagana waxay dhaheen annagana Haashim binu Axmed ayaan gelaynaa, wax aynu isu hayno haba yaraatee male. Markaa nin Daarooda ama nin Isaaqa maba dhihi karoba ani Soomaali baana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaalaad baa umahadsantihiin, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijkani waxaynu maanta ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allah wadala ogolaado, hadalhayn baryahanba dhex socotay dabcan baraha bulshada, taasoo ku saabsanayd ama ku taxalluqday arrimaha Oromada iyo Soomaalida, qaabka ay isu soo galaan ama ay isu yihiin. Saa la socotaanba, beryihii u dambeeyey waxaa beesha Isaaq dabcan qaarkood ay sheegayeen in ay Oromo la dhasheen, inkastoo inta badan dadku aanay arrintaa aaminin, isla mar ahaantana ay ka hor yimaadeen. Waxaa jiray barnaamij aada u qiimo badan oo TV-ga Universal TV uu soo bandhigay, taasoo dadku u ololeynayay ama xabadka u garaacanayay barnaamijkan Oromada iyo Soomaalida inay walaalayihiin, khaasatan Isaaqa. Ay meesha doodo kula galeen dhalinyaro iyagana arrintaas aan marnaba ka dhaadhicin ama runtii aan marnaba aaminsanayn. Haddaba maanta waxaynu doonaynaa bal inaynu Soomaalida iyo qabiil ahaanteeda aan ka hadallo, kadibna aynu si guud u kormeerno yaa Soomaali ah. Soomaali markaynu ka hadlayno, Soomaali kelmaddan la yidhahdaa maaha magac ee waa sinjiyad weeyaan. Waxaa la yaab ah runtii in Daarood oo maanta Soomaali ah uu ku yidhaahdo sinjiyadeydu waa Soomaali, laakiin abtirkaygu wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan waa Carab. Daarood saa la socotaan, odaygii Daarood waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarati ayaa la dhihi jiray. Marka Jabarti waa Carab weeyaan dabcan. Saas daraaddeed marka xayndaabkii Soomaalinimada Daaroodona kuma jiraan hadday Carab ku abtirsanayaan. Kow, Isaaq dabcan iyagana waxay ku abtirsadaan Haashim binu Axmed binu Axmed binu Quraysh. Iyaguna hadday meeshaas galeen xayndaabkii Soomaalinimada kumay jiraan dabcan, sinjiyad Soomaali ma sheegan karaan because waa sinjiyad Carab ah, sinjiyadoodu waa Carab. Waata markaynu Soomaalida kale u nimaadno, Raxan Weyn markaynu ka hadlayno, Raxanweyntu dabcan waa dad isu tegey. Luuqadda marka lagu macneeyana Raxan Weyn waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo ururay, qabiil kastana leh, oo isu tegey, af samaystay, qoomiyad noqday, dad noqday, deegaan samaystay. Dabcan iyaga markaa waxay la mid yihiinuun Soomaalidan kale uun, laakiin guud ahaan markaan iyaga ka hadlayno waa dad asalkoodu uu Soomaali yahay oo taftiirtoodu iyo mataqaanaa meesha ay markaa ku biyo shubanayaan ay caddahay oo ay yihiin Soomaali toosa. Waxaa soo haray odaygii Hawiye ahaa iyo Dir ayaa soo haray. Dir iyo Hawiye waa laba ninoo walaalaa oo wada dhashay, waa Hawiye Irir Samaale iyo Dir Irir Samaale. Haddaba Samaale markaynu ka hadlayno, aabihii muxuu yahay? Dad fara badan baa jira oo dhahaa Soomaali waxay ka timi kelmadda Samaale. Waa xaqiiq weeyaan, Samaale, Soomaali waxay ka timi kelmaddaas, Soomaali waxay ka timi Samaale, maadaama uu ahaa odayaasha maanta Soomaalida, qabiilada Soomaalida ugu badan. Maanta Dir iyo Hawiye cid maanta ka badan ma leh. Markii la isku daro dee waxay noqonayaan 70% ama 80% Soomaalida oo dhan bay noqonayaan. Marka Samaale wuxuu kelmaddan Soomaali, sida ay dadkii hore ee arrimahan darsi jiray ay qoreen, Soomaalidana in badan aynu ognahayba, Soomaali waxay ka timi waa Samaale ayay ka timi. Samaale marka muxuu yahay? Samaale ilmo fara badan buu uu dhalay. Gardheere Samaale baa jira, Xaylo Samaale baa jira, mataqaanaa Irir Samaale baa jira, mataqaanaa way badan yihiin runtii, waa ilaa iyo 9 wiil ayuu dhalay dabcan. Inta marka laga yimaado markaa Samaale yaa sii dhalay ayay dad fara badan isweydiinayaan. Samaale waxaa sii dhalay Hiil Abroone. Hiil Abroone marka waxay ahayd naanays. Ninkaas waxaa la odhan jiray Axmed Maxamed Caaqil Abu Ibnu Daalib baa la odhan jiray. Waxaana dhalay inadeerkii Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu caleyh, firkiisi ayuu kasoo jeedaa. Marka innaga markaynu xaqiiqada ka hadlayna Soomaalida, dhammaanteen waynu isla ognahay inaynu nahay dad asalkoodii hore Carab ahaa, laakiin Africa, khaasatan East Africa ku milmay inaynu nahay. Taas waynu aaminsannaho Afrikaan inaanu nahay, laakiin Yacni asalkeenu inuu yahay Carab, qof maanta ka keeni kara su-aal ka keeni kara ama shakin gelin kara haba yaraate ma jiro. Xitaa Hawiyaha aan sheegayno wuxuu galayaa asalkiisu, wuxuu galayaa Carab ayuu galayaa. Dirta aynu sheegayno asalkeedu wuxuu galayaa Carab. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan sinjiyadan Soomaali iyo magacan dadka wadaagaya waxaa nasbiyad u leh oo iskale qabiilka Hawiye iyo Dir oo keliya ayaa iskale. Sababta u leeyihiin waxa weeyaan Daarood maanta Samaale ama Soomaali meeluu kasoo gelaya male, waa Carab toosa. Wuxuu gelayaa Ismaaciil Daarood, Ismaaciil Jabarti ayuu sii gelayaa. Isaaq iyagana waxay dhaheen annagana Haashim binu Axmed ayaan gelaynaa, wax aynu isu hayno haba yaraate male. Marka nin Daarooda ama nin Isaaqa maba dhihi karoba ani Soomaali baana. Hadduu dhaho Soomaali iyo sinjiyad Soomaali baan doonayaa oo aan rabaa, waa inuu kasoo, yani waa inuu kasoo baxo xayndaabkaas uu Carabta ku abtirsanayo. Annagoo Hawiya, annagoo Carab ah oo Caaqil Abu Ibnu Daalib ku abtirsanayna dabcan, oo ay xaqiiqo tahay, oo Hiil Aboorane uu ahaa Sheekh Axmed la dhihi jiray, Sheekh Axmed Maxamed la dhihi jiray, saa ay tahay haddana Hawiyaha Carabtii oo dhan way ka yimaadeen, kumana abtirsanayaan. Waayo waxaan uga abtirsanayan waxa weeyaan sinjiyadda Soomaalida, xayndaabka ka dambeeya sinjiyadda Soomaalida inay ka tallaabaan ma rabaan, oo ah Samaale inay ka tallaabaan ma rabaan. Saas daraaddeed markaa Hawiye waxa weeyaan Hawiye Irir Samaale Hiil Abroone weeyaan. Hiil Abroone kadibna maxaa ku xiga? Maxamed Caaqil Ibnu Abudaalib ayaa ku xiga. Saas waay abtirka rasmiga ah ee Hawiyaha, waa noocaas weeyaan. Marka Hawiyuhu inta badan waxaan anagu iska jarnay tii ahayd guud ee ilaa Carabta nala gelaysay, waxaanan abtirkayga ku reebnay Samaalahaas oo ah Soomaali, oo ah sinjiyada rasmiga ah ee Soomaalida ay ku nasab sheegato, adduunyadana laynooga yaqaano. Intaa waxaa kuu soo haray Dir oo ahaa walaalkood, Hawiyena markaa uu ahaa isagana walaalkiisa markaa ka weyn. Taas markaynu meeshaa kaga nimaadno, Hawiye waa naaneys bay ahayd. Inta badan Soomaalidu dee naaneys bay isula bixi jirtay, laakiin Hawiye magaciisa rasmiga waxaa la odhan jiray Sheekh Axmed Erir baa la odhan jiray. Sheekh Axmed Erir Samaale Hiil Abroone Maxamed Caaqil Ibnu Abudaalib, waa saas weeyaan. Saasaanu Carabta ku gelaynaa dabcan, laakiin annaga maanta Carab baa inooma hayso, mana runtii doonayno inaanu ku abtirsanana xitaa ma doonayno maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaalinimadaas iyo sinjiga Soomaaliyeed xayndaab ka dambeeya oo aanu maanta aaminsanahay ma jirto, maadaama beelweynta Hawiye ay tahay beel iyo weliba Dirba markaynu ka hadlayno beelo inta badan ku suntan ama aan dhaafsiisanayn safka Soomaalinimada oo ah Samaale, oo asalkeedu uu ka yimi kelmadda Soomaal ama Samaale oo ah Soomaali. Intaa marka laga yimaado Hawiye iyo Dir markaa iyo Oromo xagee bay iska soo galayaan? Dad fara badana isweydiinaya. Dad fara badana waxay leeyihiin Oromadu xitaa ma aha inaga, inama aha sinji inaguma laha, waxaan inaguma laha. Laakiin dadka waxaa iskaga khaldan meelo fara badan oo ay ka kow tahay Oromada oo magaca iyo dadka waa kala labo. Tusaale ahaan hadda waxaynu hore aan videogan kaga soo hadlay Daarood, waxaan idhi waxay toos u gelayaan Carab bay sheegtaan, waxay leeyihiin aniga Carab baanahay bay ku leeyihiin, laakiin Soomaalina way kula sheeganayaan, aniga Soomaali baanahay laakiin Carab baanahay bay ku leeyihiin. Waana arrin khalada weeye. Oromadana markaa magaca iyo sinjiyadda iyo magacaan kala saarno. Magacu waa Oromo, laakiin waxaa jira sinjiyado Soomaali ah. Boqolkiiba markaynu ka hadlayno 50 Oromada ama 80 ba xitaa iska dheh waa Soomaali. Oromada lagu sheegaya waa dad Soomaaliyeed, laakiin magacan ku midoobay oo dabcan aaday, magacan bay ku midoobeen dabcan oo aadeen. Tusaale ahaan waxa weeye anagoo Hawiye amaanta oo Daarood inta i yimaadeen Hawiyihii ila sheegteen, laakiin iyagoo og inay markaa Daarood ay yihiin. Marka waxaynu kala saaraynaa sinjiyadda iyo magacaynu kala saaraynaa. Oromada markaa laba qabiil oo waaweyn iyo laba lafood baa loo qaybiyaa: Borana Oromo iyo Barentu Oromo. Oromada asalkooda marka la fiiriyo waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad Kushaatis ah oo dabcan gacankan Cadmeed iyo deegaankan Etoobiya iyo dhulkan degnaan jiray loogu yimi. Markaa dad noocaasa oo meeshii ku dadkii kale iska falgalay, xitaa mataqaanaa ummadihii kale ay Geeska Afrika markaa dee la joogay iskala falgalay ayay ahaayeen. Soomaaliduna qayb bay ka ahaayeen dadka Oromoobay ee dabcan sida weyn weliba deegaamadaas iyo dadkaaba runtii u dhexgalay ayay ahaayeen. Waxaa taas xaqiiqo kaaga ah dabcan odayga Hawiye la odhan jiray iyo Karanle Hawiye Ama Hawiye oo dhan dee markaynu ka hadlayno, intooda badan waxay ahaayeen dad reer Etoobiya, asalkooda Etoobiya ku dhashay, ku dhaqmay, ku tarmay. Xitaa iska dhaafee ilmihii Hawiye uu dhalay ee lixda ahaa ee ahaa Gurgaate Hawiye, Gugundhabe Hawiye, Jambeelle Hawiye, Karanle Hawiye, Xaskul Hawiye iyo weliba Raarane Hawiye, oo lixdii wiil uu Hawiye uu dhalayba hal ninoo maanta Soomaaliya xitaa ku aasan ma jiro. Odaygii Hawiye iyo ilmihiisii iyo wixiisii, xitaa Samaale ku dar, Hiil Abroone xitaa ku dar, dhammaantood waxay ahaayeen dad reer Etoobiya ah oo mataqaanaa dhulkan maanta aniga Etoobiya ma odhan karno, waana ka xuma inaan Etoobiya idhaahdo, laakiin dhulkii Soomaaliyeed ee Etoobiya ee maanta deegaamadan hadda mataqaanaa Oromadu weliba xoogga ay u degan tahay. Oromadu waxaa laga yaabaa inay qabsatay, laakiin kumay qabsan qabiil ama magac Oromo ah kumay qabsanin, waxay ku qabsatay Soomaalidii deegaanka degneyd ayaa Oromooday dabcan. Saas daraaddeed marka odayga Hawiye iyo wixii uu dhalay oo dhan iyo Dir Irir oo dhan iyo wuxuu dhalay oo weliba Dir waxaa lagu tirayaa 21 wiil inuu lahaa, 21 wiil inuu dhalay. Wax yarunbaa meelahan ka joogjoogo oo dabcan la tirtiriyo, sida Suro oo kale iyo mataqaanaa Biyamaal iyo Gaasan iyo Akishe iyo Ciise iyo Isaaqa laftiisa oo dabcan lagu soo daro iyo Samaroon iyo ummado yaryar oo odayaal yaryar ayaa dabcan la tiriyaa. Laakiin odaygii Irir la odhan jiray, waxaan ka wadaa Dir Irir, ilmihiisa intooda badan 80% way oromoobeen oo waxay noqdeen dadka maanta Oromada ah ee xajmiga iyo deegaamadaas bale. Saas daraaddeed marka annaga Oroma ahaan doodi kama taagna inay qabiil jira oo deegaan le ay yihiin, laakiin dood waxay ka taagantay waxa weeyaan annaga xagee baan iska soo galna, maxaan iska shabahnaa dabcan, maxay tahay yacni xiriirka inaga dhexeeya, yani what's the connection yani aan maanta wadaagi karno. Oromada wax xiriir ah maanta ka Soomaali ahaan oo aynu wadaagi karnaa haba yaratee ma jirto, sabab fara badan daraaddeed. Oromada inagoo aaminsan inay 60% ama 70% ay yihiin ummad Soomaaliyeed oo qabiilkayga iyo kaaguba ay ka buuxaan, haddana qabiilkaas inta uu xayndaabka Soomaalinimada ka baxsan yahay innaga uma nasab sheegan karno, mana sheegan karno. Saas daraaddeed waxaynu nahay laba qabiil oo geeskan Afrika si nabada ugu wada nool, laba qoomiyadood oo waaweyn, waa Soomaali iyo Oromo. Saas daraaddeed markaa wax wadaag waan noqon karnaa, dan waan wadaagi karnaa, dowladnimo waa wadaagi karnaa, oo dee mataqaanaa siyaasad waa wadaagi karnaa, dad darisaynu nahay. Laakiin wax loo yaqaano mataqaanaa yani xiriir dhalasho oo naga dhex mari karta ama aan wadaagi karna haba yaraatee ma jirto. Taariikhda buug kasta qor, wax kasta qor, ma jirto markaa waddo aad maanta Oromo aan ku wadaagi karno xiriir walaaltinimo iyo mid ehelnimo intaba ma jirto. Soomaali iyo Oromo wax u dhexeeya. Aniga ninka maanta in adeerkay ah ee walaalkay aan ogahay inuu Oromo maanta ku jiro, so anigoo og inuu walaalkay yahay, haddana still aniga walaalnimadaas baan kusoo dhawaysan karaa, laakiin ma jirto waddo kale aan ku wada xiriiri karno ilaa inta uu yahay markaa qoomiyad kale uu ka tirsan yahay dabcan. Saas daraaddeed markaa maadaama arrintan ay baryahan social trading ay ahayd oo dabcan meel walba maraysay, waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaanay dabcan aqoon badan u lahayn. Sababtaan ugu lahayn waxa weeyaan xitaa Soomaalinimadii lafteeda ayaad moodaa inaynu dad fara badani ay jaahil ka yihiin, oo dad fara badani ay magacan sheeganayaan iyagoo haddana ka sheeganaya magacan Soomaaliga. Markaa in laga sheegto ma aha. Daarood ahaw, Isaaq ahaw, weliba labada qabiil bay aada ugu socotaa farintaydan. Waa in aa xayndaabkan sijiyadda Soomaalinimada aa ku soo laabataan oo aad tiraahdaan Carab waa wada nahay, asalkeena ilaa Hawiya ah Carab dabcan, laakiin sinjiyadan Samaale ama Soomaalinimadu ha noqoto mimbarka koowaad ee dal iyo dowladnimo iyo qabiil ahaanba iyo qoomiyad ahaanba aynu huwanahay runtii. Haddii markaa la yidhaahdo anigu ma yihi, sinjiyadan Soomaaliga u sheeganaysa ayaa beenkaa noqonaysa. Soomaali baan ahay, haddana Jabarti baan ahay, Soomaali baan haddana Binu Haashim baan gelaya, ma dhacayso. Waayo kelmadan Soomaali, sinjiyadan Soomaali waxay ka timi Samaale ayay ka timi. Markaa sinjiyad Soomaali baan u ahay. Adeer, Soomaali maaha wax loo yaqaano magac maaha Soomaali abti. Soomaali magac maaha, Soomaali waa qabiil iyo qoomiyad weeyaan. Qoomiyaddii marka haddaad tirahda ani Carab baan ahay, see baa Soomaalinimo igula sheegan? Maanta ninka Oromka dhahaya Soomaali meel kama soo galo, adi markaad sheeganaysid Carab, markaad sheeganaysid, xagee baa Soomaalinimada kasoo gelaysaa? Maya. Annaga oo maanta abtirsanayna oo abtirkayagu uu dhan yahay oo ilaa iyo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu caleyh firkiisii gelayna, haddana sinjiyadda Soomaalida wixii dhinacaa ka xiga inaanu gaadhno dambi bay nagu tahay dabcan.
Maanta Hawiye ama Dir Irir iyo Hawiye Irir, Irir ayo Irir Samaale oo Soomaaliya ama Irir Soomaali, Soomaali Hiil Aboorane. Hiil Aboorane magaciisana waa inii sheegay, waxaa la odhan jiray Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Maxamed Caaqil Ibnu Abudaalib. Abudaalib markaa heer Quraysh iyo Haashin iyo Quraysh meeshaa kasii gal markaa. Laakiin annaga wixii Hiil Aboorane meeshaas markay marayso xitaa annaga ma sheeganayno, waayo dee sinjiyad Carab aynu toos u gelaynaa. Hiil Aboorane maadaama uu ahaa Carab, toos buu aanu u gelaynaa. Saas daraaddeed markaa Samaale oo ah Soomaali, xayndaabkaas ayaana soo celinaya, kaas ayaanana joogi doonaa, waana ka aanu adduunyada maanta kaga duwannahay, qoomiyad ku nahay, dal ku leenahay, af ku leenahay, wax walba aan ku leenahay. Intaas ayaan dabcan borogaraamkayga kusoo koobayaa. Waa mahadsantiid hadda intaasoo dhan ila joogtay. Dabcan sii sheegray muuqaalkan suu dad fara badan u gaaro oo arrintan mugdi iyo shaki badan uu kaga jiray. Dabcan waan kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Sidoo kalena booqo YouTube-kayga adoo ka heli doono xogo intaa dhaafsiisan. Sidoo kalena soo follow garey pagekan ku leenahay Facebook, sayidbeyti.facebook.com. Dabcan adoo ka heli doona xogo fara badan oo arrimahan dhaafsan. Tan iyo intan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, waanoo Sayida oo mar kale inila isma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.